Galbeedka dalka colaad baa ka socota. Iska daa inaynu wax ka qabanno xataa hadalhaynteeda aynagu yar. Ummadda halkan isku baaba'aysa, labada reeree la isku diray ee shayaadiinta jinka iyo insiguba isku direen, culimmada iyo dadka madax dhaqameedka ah iyo kuwa dowladduba inay deg deg wax uga qabtaan baa la rabaa, in guddiye lagu saaraa la rabaa. Xaaladda aynu ka warramayno ayaa qori laysu sitaa oo qudha layska jaraya. Qadiya saxa maa, innagina aynu daawanaynaa. Waxa weeye laba jilib hadday isku dhacaan horaa loo carari jiray. Waxaa halkan loo daawanayo anigu ma fahmin. Marka waxaynu u baahannay in deg deg loo joojiyo, ama siyaasad dibadeed ha ku lug lahaato, ama mid guda ha ku lug lahaato, ama xin kaloo qabyaalad ha ku lug lahaadee, in dabkaa la demiyaa waajib sharcigu nagu yahy. Weliba cidiba cidday uga dhowdahay buu waajib ku yahy. Madax dhaqameedkii duuban jiray ee bilaha dul fadhiyi jiray, halkan waxaan ku daadanaya ma biyaha miyaanay dhiig ahayn? Inay dul fadhiistaan oo kala dhex galaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan. Muslimiinta la islaaxinayo waa ajarrada waaweyn. Alaa unabi'ukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati wa azakaa. Nebigu wuxuu leeyahy wax salaada iyo soonka iyo sakada ka qaalisan ma idiin sheegaa? Waa maxay? Islaaxu daati lbayn, ummaddoo la islaaxiyo. Wa fasaadu daati lbayni hiya alxaaliqa, dadka oo isku xumaadaana waxbay xiirtaa. Laa aquulu taxliqu shacr walaakin taxliqu ddiin. Tima xiiri maysee, diinta qofkay xiiraysa. Marka walaalay, xumaanta galbeed ka socotaa waa xumaan inagu wada taalla, waanay fidi kartaa. In laga hor tago oo la baajiyo oo biyo lagu shubaa loo baahan yahy. Markaa dadkii samakataliska ahaa ee akhyaarta ahaa ee howlahaasoo kala geli jiray yay ka fadhiisanin. Weliba bisha Ramadaan inay u guntadaan baa wacan.